الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله. Laakiin bacdu alfuqahaa, khaasatan alciraaqiyiin oo shaaficiyada mashaaficu nisbe sheegta, ayaa qowlkaas qaba. Marka tabwiibkan uu sameeyey alimaamu Albukhaari iyo aharka cadda uu ka keeno wuxuu ku radinaa qowlkaas, oo mar haddii laga samaysanayo tin tii dun wax lagu tosho ama xarka la isticmaalo, wax nijaasa miyaa la isticmaali karaa? Saasuu ka rabaa, yani wax nijaasa miyaa la isticmaali karaa oo dun laga dhiga karaa ama xarka wax lagu xirto laga dhiga karaa? Marka waa qowl daciif ah oo gariib ma ah, madhabkana ku jira, wax kaloo qaba oo ahlucilmigana ayna jirnin. Waxa uu leeyahay marka Alxaafid Ibn Xajar: laa yultafatu ilaa maa waqaca fi kutubi kathiiri min ashaaficiya mima yukhaalifu dalika. Waxyaalaha markaa madhabta un ku jira loo lama fiirinayu leeyahay, qiimana ma laha. Tinta bini aadamkuna waa Daahir markuu nool yahay iyo markuu dhintoba. Ayib, arrinkaasu marka xoogaa ku dheeraaday, kolba qofkii fatxiga fiirinaya ka fiirsado yani. Wa su'ri lkilaab, baabkii hore weli ku cadfan yahay, baabkii hore tabwiibkiisii qeyb ka mida way, iyo eeyaha hambadooda, wa mamariha fi lmasjidi, iyo maritaanka ay masaajidka dhex maraan eeyuhu. Ayib, wa qaala Zuhri, waxa uu yidhi: idaa walaqa fii inaa'in, haddii uu afka geliyo weel, laysa lahu waduu'un, uunan weese kalena lahayn, gayruhu, weese kale oo uu ku weysaystona uusan haysan qofkii, yatawada'u bihi, wuu ku weysaysana. Marka halkaana wuxuu kaga warramahayaa mas'alada eyga iyo dahaaradiisa iyo nijaasanimadiisa wax ku saabsan. Tabwiibka marka alimaamu Albukhaari iyo aathaarta iyo axaadiista uu keenayo waxaa ka muuqanaysa isagu inuu rumaysan yahay eygu inuu Daahir yahay, waxna uuna nijaasaynin, waxa uu afka geliyona amarka 7 goor in la dhaqo waa shay tacabudi ah oon macnihiisa la garanayn oo aan loo tallaabsii karinin xibnihiisa kale, ee isagu waa Daahir, xibnihiisu waxay taabtaanna waa Daahir, wixii afka uu geliyona waxaa la is amray 7 goor in la dhaqo, dhaqitaankaasna waa shay aan la fahamsanayn ee la is amro kaliya. Madhabkaasaad moodaa marka inuu ku tegay, maxaa yeele aathaarta uu aada usoo aruurinayo iyo axaadiista waxaa ka muuqata qowlkaas inuu asagu qabo, sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar: waaldaahiru min tasarufi lmusanifi annahu yaquulu biطahaaratihi, aygu inuu Daahir yahay ayaa ka muuqanaysa. Ayib, warkan Zuhriyu keena marka oo uu leeyahay haddii uu weel afgeliyo qofkuna weese uusan haysan, iyaguu ku weesaysan, wax nijaasa miyaa lagu weesaysan karaa marka? Maya. Qaala Sufyaan, Sufyaan Athawri waaye, waxa uu yidhi: hada alfiqhu bicaynih, waxaan ayaa waxay yihiinba fiqhi iyo fahmi cayntiisa, waa fiqhi aad iyo aad u cajaa'ib badan buu leeyahay. Yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: falam tajiduu maaan fatayamamuu. Marka wahada maa, waxaanuna biyo waayo, Ilaahayna wuxuu amray markii aan biyo jirinin in la tayamumo, waxaanuna hadda biyo waayo. Wa fi nafsi minhu shay, laakiin wuxuu leeyahay maca dalika nafsadda waxbaa uga jira arrinkan, nafsaddu kuma degana. Sababtuna waxay tahay yacni wixii lays amray in la daadiyo ama lays amray in la dhaqo weelka uu ku jiro 7 goor, sidee loogu weysaysanaa? Yani fi nafsi minhu shay, yatawada'u bihi wa yatayamam. Wuxuu leeyahy waa ku weysaysanaa maadaama ay biyo yihiin, misena waa tayamuma, waxaa dhici karta biyahaas inaysan tahaaro u keenin qofkii. Marka wuxuu kulminaa biyihii inuu ku weysaysto iyo inuu tayamum. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay aslan jirku daahiru ahaa, Haddii biyo shaki uu ku jiro marka inay Daahir yihiin uu jirkii mariyo, jirkiibaa shaki soo gala marka inuu Daahir yahay, suu ugu dukanaa jir dahaaradiisa marka shaki uu ku jiro? Yacni shaki baa wuxuu ku jiraa jirkiisu inuu nijaasoobay qofkan, maadaama biyihii waagiga afku geliyey uu ku weysaystay. Waxa uu leeyahay marka walihaada qaala bacdu ala'ima alwlaa an yuriiqa dalika almaa wayatayamam. Waxaa ka habboon qowlkan biyahan inuu iska daadiyo, isaguna uu tayamumo marka si ay biyuhu qalbigiisa ugu tacalluqan, uusan dhihin biyaha yaalla se u tayamumo, biyahana iska daadiyo hana tayamumo. Qala xadaثna Malik bnu Ismaaciil Abu Ghasaan Alkufi min ataasica qala xadaثna Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq can Caasim bni Sulaymaan Alaxwal can ibni Siriin qaal qultu licabida, yaa waxaan ku iri buu leeyahay Cabida bni Camrin Asalmani, cindanaa min shacri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaan haysanaa wax ka mida tintii nebiga. Marka Ibnu Siriinkaasu wuxuu ka dhaxlay tinta nebiga mawlihiisa oo Anas ah, Anasaana haysan jiray, kadibna waxaa ka dhaxlay Ibnu Siriin. Markaasuu leeyahay Cabiida, waxaan haysanaa shay ka mida tintii nebiga, asabnaahu min qibali Anas, waxaanan ka helnay uu naga soo gaaray Anas xaggiisa, aw qaala min qibali ahli Anas. Faqaal laan takuuna cindii shacaratun minhu, in aan haysto hal tin oo ka mid ah timihii nebiga, axabu ilaya min addunya wamaa fiiha, waxaan ka jeclaa lahay adduunyada iyo wixii ku jiroo dhan. Marka bacdu saxaaba oo timihii nebiga haystay ayaa la kala dhaxli jiray, la kala dhaxli jiray timahaas, ilaa timihii nebiga waxyaalo ka mida ay soo gaareen cahdigii Axmed Ibnu Xanbal radia allahu canhu, oo la yiri wuxuu haysan jiray hal tin oo timihii nebiga ka mid ah, kadibna uu amray markuu geeriyoodo in afka loo geliyo oo lala duugo. Marka maxalu shaahidku muxuu yahay? Waa raddi cala shaaficiya calaa haaulaa, yani qowlkaas tin hadday nijaaso noqonayso see loo xifdinayey oo loo haysanayey oo loo kala dhaxlayey oo looga jeclanayay addunya o dhan? Haddii la yidhaha tin waa nijaasoobaysaa markii qofka u geeriyoodo matala, ama tintu ay qofka ka soo go'do, macquul maaha. Ayib, waxa uu leeyahay marka haddii la yidhaahdo tinta nebigu tinahay ka duwan tahay oo tintiisu Daahir waaye, haddii saas la yidhaahdo uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, see la dhaha? Maxaa lagu jawaab? Waxaa leeyahay khusuusiyada laa tahbutu ila bidaliil. Tinta nebiguna iyadoo maaragtay waa Daahir, timaha kalena waa nijaasoobaan, maxaa daliil u ah? Yani timahan waa la tanaawulayo, waana la haysan jiray, waana Daahir. Marka tinta nebiga daliil gaara inay leedahay oo khusuusiya ay jirto, timaha kale ay nijaasoobayaan, maxaa daliil u ah? Lama arko. Mar haddii marka daliil khusuusiya ayna jirinin, nebiga xibnihiisa iyo dadka kale xibnahooda xagga dahaarada waa isku mid. Qala xadaثna Moxamed bn Cabdiraxiim Saaciqa qala xadaثna Saciid bnu Sulaymaan bn Cuthmaan Adabi min alcaashira qala xadaثna Cabaad bn Alcawaam bn Cumar Alkilaabi min athaamina can Cawn Cabdillahi bn Cawn can ibni Cawn Cabdillahi bni Cawn bn Ardaban Albasri can ibni Siriin can Anasin ana rasuula allah sal slma lama xalaqa ra'sah, markii madaxiisa uu xiiray fi xajati alwadaac, kaana Abu Talxata, waxa uu ahay Abu Talxa awala man akhada min shacrihi, ninkii ugu horreeyey oo tintiisa qayb ka mid ah qaatay ayuu ahaa. Qayb badan buuna siiyey nebigu, inta kalena saxaabadaa loo qaybiyuu yiri, markaa waana la qayqaybiyey. Ayib. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Atimnisi can Malik bn Anas can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata qaal ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal ida shariba alkalbu fi inaa'i axadikum, haddii uu eeygu midkiin weelkiisa wax ku cabo, falyaqsilhu sabcan, toddoba goor ha dhaqo. Wa qaala Axmed bnu Shabiib bni Saciid Alxabati min caashira qala xadaثna abi min athaamina can Yunus bn Yaziid can ibni Shihaab qaal xadathanii Xamzة bn Cabdillaahi bn Cumar Can abiihi qaal kaanat ilkilaabu, waxay ahayd, waxay ahaayeen eeyuhu, tabuulu inay kaadshaysay, wa tuqbilu ay soo aadaysay masaajid, wa tudbiru fi lmasjidi, masaajidka ay soo gelaysay kana baxaysay, fii zamaani rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, zamaankii rasuulka. Falam yakunuu maysan ahayn yarushuuna shay-an min dalika, arrinkaas wax ka mida inay rushaynayeen, yani ay dhaqaayeen ma jirin. Ayib, eyga masaladiisa markaa khilaaf baa ka jira. Marka koobaad, shaaficiyadu waxay leedahay waa nijaaso eyga afkiisa haddii uu nijaaso noqday, xibnihiisa kalena waa nijaaso, waxaana la dhaqahayaa afkiisana 7 goor, dhammaan waxa xibnihiisu ay taabtaana 7 goor, saasay leeyihiin. Saasaa mashhuurka ah madhabta. Laakiin Annawawi wuxuu leeyahay sharx almuhadab: waqiila yakfii fi gayri alwuluuqi marat kasaa'iri الnajaasaat, xakaahu almutawali walraafici wagayruhuma, wahada alwajhu mutajih waqawiyu min xaythu daliil, liana alamra bilgasli sabca min alwuluuq inama kana liyunafirahum can mu'aakalati alkalbi, wahada mafquud fi gayri alwuluuq. Nawawi isagoo u khilaafay madhabta wuxuu leeyahay afka 7 waa la dhaqa, laakiin xibnaha kale waxaa raajixa hal mar in la dhaqayo, waxyaalaha kale oo uu jirkiisa taabto, saasuu leeyahay. Maalikiyadu ayagu waxay leeyihiin daahir waaye, wixii uu afka geliyona 7 goor baa la dhaqahayaa, mana la ciideynayo, oo riwaayada ciideynta sheegaysa Maalik muusan warin. Way iska diideen. Marka waxay dhaheen riwaayada in la ciideeyo sheegaysa ma sugna, agteena kama sugna. Wixii uu afka geliyo 7 goora la dhaqaa, xibnihiisoo dhanna waa daahir bay dhaheen. 7 dhaqaasna lama yaqaanay dhaheen, waa shay tacabudi ah. Bal gobol waxay leeyihiin weelka waa la dhaqaa 7 goor, cunada ku jirtana waa la cunaa bay leeyihiin. Xanafiyadu iyagu waxay dhaheen nijaaso waaye, laakiin nijaasadiisa 3 goora la dhaqahay dhaheen. Sababtuna waxay tahay nijaasooyinka midda ugu shidada badan 3 goora la dhaqaa, isaguna kama shido badna nijaasooyinka kaleeto. Waxay dhaheen xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra, Abu Hurayrana waxaa ka sugnaatay inuu 3 goor dhaqi jiray, saasay dhaheen iyagu. Marka qaacido waxay qabaan dhahaysa haddii uu iskhilaafo riwaayada raawiga iyo isaga ra'yigiisa, ra'yigiisa la qaadana. Marka Abu Hureyra isagoo 7 wariyey, haddii uu 3 isticmaalay, saddexda la qaadanahay dheheen. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay dhaheen waa khata sidaas. Hadduu iskhilaafo raawiga riwaayadiisa iyo ra'yigiisa, riwaayada la qaadanahay dheheen. Waana masale usuuli ah, waana khalad in ra'yi laga hormariyo daliil marfuuc ah oo saxiixa. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Abu Hurayra laba riwaaya ka sugnaatay oo ah inuu 7 dhaqi jiray isaga, markii xadiiska marfuuca laga soo tago isaga ficilkiisa wixii eygu uu taabto inuu 7 dhaqi jiray iyo inuu 3 dhaqi jiray. Midda inuu 7 dhaqi jiray ayaa ka raajaxsan buu leeyahay, kana xoog badan midda tilmaamaysa inuu 3 dhaqi jiray. Wa binaan calaa dalika waxaa la dhihi karaa marka ra'yigiisa iyo riwaayadiisa waa iswaafaqeen, toddobana la dhaqahayo. Ayib. Qaala xadahanaa Xafs bnu Cumar bn Xaarith bni Sakhbara qaala xadahanaa Shucba can ibni Abi Safri ama can ibni Abi Safar wa Cabdillahi bni Abi Safar Athawri min asaadisati can Shacbi can Cadiy bni Xaatimin qaal sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam faqaal idaa arsalta kalbaka almucallam, haddii aada dirto eygaada aada waxbartay oo habkaa loo ugaarto aada bartay, faqatala ee wax uu dilo, fakul, waidaa akala haddii uu cuno falaa ta'kul. Isagaa isu qabsaday, adiga kuuma qaban, adigana kuuma ugaarin.
Fainaa amsakahu calaa nafsihi, isaga ayaa isu qabsaday. Qultu ursilu kalbi, eygaygaan diraa, faajidu macahu kalban aakhar, ay kale ayaanan arkaa isagoo la joogo. Qaala falaa ta'kul, ha cunin, fainamaa samayta calaa kalbik, eygaada unbaad Ilaahay magacowda markaad diraysay, walam tusami calaa kalbin aakhar. Marka wuxuu ka rabaa inuu yidhahdo alimaam Albukhaari xadiidkan eygii inuu qabtay sayidkii ayaa ka muuqanaysa. Haddii uu qabtana afkuu gelinayaho, waa qaniinayo, dhiig buu ka keenayaa. Nebiguna muusan dhihinin meesha uu afka geliyey ama micida uu geliyey toddoba dhaqana ma dhihinin. Marka haddii mar nebigu uusan dhihinin dhaqa, macnaheedu waxay tahay marka inuu Daahir yahay, wuxuu afka geliyana ayna mushkilo lahayn, yani uu qaniino. Ayib, baabu man lam yara.
إسحاق أخبرنا عبد الصمد.
Laxda. Ayib, eyga marka masaajidka say usoo gelaysay oo u kaadshinaysay, arrintaas xoogaa tawjiihaad kala duwan ee culamadu ka bixiyeen. Abu Daawuud isagu baab buu ka dhigay, wuxuu yihi baabun fii tuhuuri alardi idaa yabisat. Wuxuu leeyahy wuxuu nijaaso waaye, laakiin markii masaajidka ciiddiisa ku kaadiso eydu ee ay qallasho kaadidaasu, intaas baa tahaaro ku filan buu leeyahay, meeshiina Daahir bay noqotay. Marka baab buu ka dhigay uu xadiiskan keenay oo uu yidhaahday baabun fii duhuuri alardi idaa yabisat, saas u fasira xadiidka marka, oo way ku kaadshaysay masaajidka, kaadidooduna way nijaaso, laakiin way qallalaysay, markay qallashona Daahir bay noqonaysaa. Nijaasaduna waxyaalaha hadday qallalaan loo ictibaariyo inay Daahir ku noqotay yay ka mid tahay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maya, sidaas ma aha, sidaasuna daciif waaye, laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo masaajidka nebiga markii hore eeyuhu waa iska soo gelgelayeen, waana ku kaadshaayeen, laakiin kadib waxaa timid masaajida in la ixtiraamo oo albaaba loo sameeyo, oo xitaa dadka deriska hore waa u furaa jiray ee laga manciyey inay albaaba u furtaan. Marka arrinkan wuxuu leeyahay waa qabla intii aan lays amrin masaajida in la nadiifiyo oo laga ilaaliyo waxyaalaha awsaaqda ah. Markii arrinkaas lays amray kadibna masaajidda mayna soo gelayn mana ku kaadshayin. Marka arrinkan wuxuu leeyahay waa arrin hore ayuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, isagu saas u tawjiihiyey, tawjiiha Abi Daawuudna ma aqbalinin. Xadathana Isxaaq, riwaayadaas riwaaya riwaayaadkeena ka mid ma aha, laakiin riwaaya Kariima ayay leeyihiin Almarwasiya, haweeney riwaayo ay warisay waayo min Saxiix Bukhaari, haweenka wariye ka mid ah. Xadathana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qala akhbarana Cabdisamad bn Cabdilwaarith qala xadathana Cabdiraxman bn Cabdillahi bni Dinaaran qala samictu abi can Abi Saalix can Abi Hurayra can الnabiy sal slam rajulan ra'aa kalban, nin baa wuxuu arkay ay ya'kulu thara min alcatash, markaa ciiddii qoyaneed cunahaya oon haya awgeysa. Qaala faakhada rajulu khufah, waxa uu qabtay ninkii soo qaaday khufkiisii, fajacala yaqrifu lahu bihi, wuxuu gudagalay inuu khufkiisii ceelka biyaha uga soo qaadayay, xataa arwaahu, ilaa uu ka waraabiyey. Fashakara Allahu lahu faadkhalahu ljanna. Marka Ilaahay waa ku shukriyey, jannuuna geliyey. Mana la sheegin marka ninkaas khufkiisa uu ku waraabiyey eyga inuu dhaqaayana lama sheegin. Saasuu ka rabaa Imaam Bukhaari, yani haddii riwaayadaas la fiiriyo. Baabu man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayn. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ninkii aan arkaynin in laga weysaysto ilaa min almakhrajayn, labada dalool oo bini aadamka uu leeyahay moogiye, wixii ka yimaada moogiye, wax kale inaan laga weysaysanaynin, min alqubuli waddubur, dakarka iyo dabada. Waqowli llahi tacaala aw jaa axadu minkum min algaa'iti. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar, wuxuu ka wadaa makhaarijta badanka wixii ka soo baxa laga weysaysan maayo markii laga reebo makhraju alqubul waddubur. Arrinkaasna wuxuu ku radinayaa ummado iyaga ay la tahay waxyaalo kale meelo kale ka soo baxa in laga weysaysanayo inay waajibtaa, sida Qofkii matagoo kale qolaa dhahaysa waa inuu weysaystaa waajiba, ama qofkii istooba oo dhiig uu ka yimaado inuu weysaystaa waajibo, iyo wixii lamid ah. Ayib. Wa qaala Cataa waxa uu yidhi fii man yakhruju min duburihi duud, ninkii tirxi uu dabadiisa ka soo baxo, aw min dakarihi ama dabadii ama dakarkiisa uu ka soo baxo, naxwulqamlati iyo wax la mid ah oo kale, yani injiroo kale wax la mid ah ay ka soo baxaan, yuciidu lwuduu, weysadii buu soo celinayaa. Waayo labadii makhraj mid ka mid ah waxay ka soo baxeen, marka weysadii uu soo celinaya, weysadii waa ka burtay. Wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, waxaana arrinkaas khilaafsan Ibraahim Annakhaci wa Qataada wa Xamaad ibn Abi Sulaymaan. Waxay dhaheen waxyaalaha naadirka ah hadday labada makhraj ka yimaadiin weyse ma jebinaya. Ee waxa labada makhraj hadday ka yimaadiin ay weysada jebinayeen waa wixii la yaqiino oo ah ama kaadidii ama saxaradii. Ayib. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaahi idaa daxika fi salaa, haddii uu qoslo qofku isagoo salaadii ku jira, acaada salaa, salaaddii way ka burtay. Wa acaada alwuduu'a, waxaan leeyahay acaada salaata, salaaddii buu soo celinaya, walam yucid alwuduu'a, weysadii soo celin maayo. Arrinkaasna wuxuu ku khilaafsan yahay Ibraahim Annakhaci, Alawsaaci, Althawri, Abu Xaniifa wa asxaabuhu. Waxay dhaheen haddii isagoo qofku dukanaya uu qoslo, salaadiina waa jabtay dhaheen, weysadiina waa jabtay, waa inuu soo weysaysta. Marka Shaafici baa mar la dooday bacdulxanafiya, marka uu la yaabo wuxuu yidhi see u fakaraysin, salaaddii dhexdeeduu qoslay, salaadiina waa jabtay, weysadiina waa jabtay, maxay tahay? Wuxuu yidhi sidaas wayay dhaheen. Waxa uu yidhi salaadda isagoo ku jira hadduu qofku qof qadfo oo ku yidhaahdo yaa zaani, salaaddii ma ka jabtay? Waa ka jabtay dheh. Weysadii ma ka jabtay? Kama jabinay dheh. Wuxuu yidhi marka hadduu qoslona weysadii ka jabtay, hadduu zaani yidhaahdona weyse kama jebin. Maxay tahay waxaas? Yidhi tanaaqud waayo, yani laa caql walaa sharci. Ayib. Wa qaala Alxasan, Xasan Basrina waxa uu yidhi in akhada min shacarihi wa adfaarihi, hadduu tintiisa uu iska jaro ama cidiyahiisa uu iska jaro isagoo weyse qabo, aw khalaca khufayhi, ama labadii khuf isagoo dahaaratulkhufi haysta ayuu khufkii iska bixiyey, falaa wuduu'a calayhi, qofkaas markaa weyse lagama rabo buu yidhi. Ayib. Qowlka horeeto oo ah haddii uu tinta iska jaro ama uu cidiyo iska jaro isagoo weyse qaba, weyse ma soo celinayo, arrinkaas waxaa khilaafsan Mujaahid iyo Alxakam ibnu Cutayba iyo Xamaad. Waxay dhaheen qofkii cidiya isaga jara ama tin iska jara isagoo weyse qaba, weysadii waa burtay, waa inuu weysadii soo celiya. Masalada labaad oo ah isagoo weyse tahaaradii khufka qaba haddii uu khufkii iska bixiyo siduu yeelaya? Meeshan wuxuu leeyahay Xasan marka laa wuduu'a calayhi. Marka saddex qowl baa jirta. Qolo waxay leedahay waxba lagama rabo, dahaaradii weli waa qabaa. Qolo waxay leedahay maya, labada cagood uu dhaqahaya. Qolo waxay leeyahay maya, weysadii soo celinaya. Qolada dhahaysa marka waxba lagama rabaad moodaa inay raajix tahay, maxaa yeele qofkan daahiru ahaa, qofkaas uu iska bixiyena wax ta'hiira kuma leeya, dahaaradiisii saxiixa ee. Ayib. Wa qaala Abu Hurayra laa wuduu'a ilaa min xadath, weysaqaad ma jiro ilaa xadath moogiye qofka ka yimaada yacni. Wayudkaru can Jaabir, waxaa laga sheegay Jaabir bn Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana fii qaswati daati riqaac, duulaanka ayuu ku jiray. Fa rumiya rajulun bisahmin, nin baa markaa lagu soo tuuray sahmi, fanasafahu damu, dhiig baa ka qubmay ninkii marka. Farakaca wasajada wamadaa fii salaatihi, wuu rukuucay, wuu sujuuday, salaadiisuuna sii watay. Marka waxa uu leeyahay Xanafiya waxay leeyihin marka dhiig hadduu jirka ka yimaado weysadii waa burtay.
Ninkan saxaabiga ah isagoo dhiiggii ka qubanaayo uu salaadii ku jiray oo uu salaadii dhammaystay, salaaddii inuuna ka bixin. Qowlkaas marka qowl daciif waay. Wa qaala Alxasan: maa zaala almuslimuuna yusalluuna fii jiraaxaatihim, kama ayna zuulinin muslimiintu inay ku dukanayeen dhaawacyadoodii iyagoo dhiig uu ka socdo. Marka haddii la yidhaahdo weesadii maba jebin, waa la gartay, laakiin dhiiggu miyuuna nijaas ahayn? Isagoo dhiiggii uu qofkii ka socday suu dukaday, macduur waayo. Qofka dhiigga hadduu ka socdo, dhiiggi miyuu jooji karaa asaga? Ma jooji karo, macduur waayo. Marka waa macfi canhu wixii uusan iska yani uuna iska meelay karaynin, waa macduur ku yahay. Wa qaala Taawuus bn Kaysaan, Moxamed bn Cali bn Xusein bn Cali, Abu Jacfar Albaqir wa Caطaa bn Abi Rabaax wa ahlu lxijaaz: laysa fi lwudui, laysa fi dami wudu'an, weesaqaad kuma jiro dhiigga qofka jirkiisa ka yimaada, weesadiisana wax u dhimi maayo. Wa casara bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu jejebiyey bathratan, fin jirkiisa ku oolaayuu jejebiyey, fakharaja minha dam, dhiigaana ka soo baxay, walam yatawada', mana weyseysa. Wa bazaqa bnu Abi Awfa, waxa uu tufay Cabdullaahi bni Abi Awfa daman, dhiig buu tufay, kolba dhiig baa gudihiisa ka yimid. Famadaa fii salaatihi, salaadiina kama bixin, weesadiina kama jibin. Wa qaala ibnu Cumar waalxasan fii man yaxtajimu, ninkii istoobahayey waxay dhaheen: laysa calayhi, korkiisa maaha, ilaa qaslu maxaajimihi, meelihuu iska toobay inuu iska dhaqo moogiye, wax kale ma saaro, weysadiisana waxba kama hallaabin. Qaala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qaal xadathana ibn Abi Dhi'b Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Lmugiira bn Abi Dhi'bin Almadani can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu alcabdu fii salaatin, ka dhammaamaayo addoonku inuu salaad ku jiro, maa kaana fi lmasjidi, intiiba masaajid uu joogo, yantadiru salaa, salaadna uu sugahayo, maa lam yuxdith, hadduunan xadath ka imaan. Faqaala rajulun acjamiyun, nin acjamiha wuxuu yidhi aan carabiga garanaynin: ma alxadathu yaa Abaa Hurayra? Xadath maxaa loola jeedaa? Qaala: asawt, yacni darda, dhuusadii baa loola jeedaa. Marka waa min dikri bacdi alamhila, yani xadadku intaas kuma koobna ee wax un uu fahmi karo ayuu ugu miithaaliyey xadadkii. Ayib, qofka marka haddii uu salaad sugayo oo masaajidkii uu joogo, salaad asagoo ku jiroo kale waayo xagga abaalmarinta waaye, laakiin salaad kuma jiro oo waa hadli karaa qofkii. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalisi qala xadathana Ibn Cuyayna Sufyaan can Zuhri can Cabaad bni Tamiim bni Khaziya can Cabdilah can camihi Cabdilah bni Zayd can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: laa yansarif, yuuna gadoomin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid qaal can Alacmash can Mundir bni Yacla Abi Yacla Athawri min asaadisati can Muxamed bn Alxanafiyati qaal qaala Caliyun: kuntu rajula madaa'an, waan soo marna xadiidkan, fastaxyaytu an as'ala rasuula allahi sal slama, faamartu lmiqdaada bn Alaswad fasa'alahu faqaala fiihi lwudu, waayo xubintiya wax ka soo baxay. Qaala xadathana Sacd bnu Xafs, Sacd ibnu Xafs Abu Muxamed Aطalxi Alkuufi, yucrafu bidakmi, Bukhaari Nasaa-i kaliya wuxuu wariyey. Qala xadathana Shayban bn Cabdiraxmaan Naxwi can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata ana Caطaa bna Yasaar akhbarahu ana Zayd bna Khalid Aljuhani akhbarahu anahu sa'ala Cuthmaana bna Cafaan, ayuu wax weydiiyey, radia allahu canhu. Qultu: ara'ayta in idaa jaamaca, bal iga warran hadduu ahalkiisii qofku uu la kulmo, falam yumni, maniina ayna ka imaan. Qaala Cuthmaan: yatawada', wuu weysaysanaa, kamaa yatawada'u lisalaa, sida weysada uu salaada u weyseysanayo kale u weysaysanaya. Ayib, wayaqsilu dakarahu, dakarkiisana waa dhaqaya. Qaala Cuthmaan: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkan ka maqluu yahay. Fasa'altu can dalika Caliyan wazubayra watalxata wa Ubaya bna Kacbin radia allahu canhum faamaruuhu bidalika, arrinkaasay amreen. Xadiidkan wuxuu noogu imaan doonaa kitaabu lgasl, marka waana mansuukh sida noo imaan doonta. Waxaa nasakhay in la qubaysto. Markii hore xibintana waa la iska dhaqayo qofka haddaan biyo ka imaan, ahalkiisana uu la kulmo.
Xibintana waa dhaqay, waana weysaysanay, weysadii waa ka jabtay. Ayib, intaasaa awal jiraysa. Kadib waxaa timid markaa oo ka dambeysay in la qubaysto inay waajibto, ama maniyo ha ka imaato ama yana ka imaato. Baabkan marka xadiidkan muxuu ka khuseeyaa? Wuxuu ka khuseeyaa oo baabkan uga tacalluqa oo aan la nasakhin weli, haddii xibintiisa ay wax ka yimaadiin inay weysadii ka jabtay. Intaasaa ka khuseyda baabka. Baabkana intaasuu ka warramahayay, hadday xibintiisa wax ka yimaadiin inay weysadii jabtay oo in la weysaysta ay waajib tahay. Maxaa ka daba yimid marka? Weyse kaliya inaysan kaafin ahayn ee qubays uu waajib yahay. Qala xadaثana Isxaaq ibn Mansuur bn Bihram alkawsaj qala akhbarana Nadr bn Shumayl qala akhbarana Shucba can Xakm bn Cutayba can Dakwan Abi Saalix can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula allahi sal slam arsala ila rajuli min alansaar, nin ansaarta ka mida ayuu u fartiin faray. Fajaءa wara'suhu yaqduru, waxa uu yimid isagoo madaxiisa ay biyuhu ka da'ayaan. Faqaala nabiyu sal slam: lacalanaa acjalnaak, waxaa dhici karta inaan hawshaadii kaa dedejinnay. Qaala nacam. Faqaala nacam, howlaan ku jiruu yidhi. Faqaala rasuulu lla slam: idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo, aw quxidta, ama lagu abaareeyo, wax kaa imaan waayaan, facalayka alwuduu'u, weesa kugu waajibtay, weesaa kugu waajibtay, ama facalayka alwuduu'a, weese laazim ah. Marka isagana taabacahu Wahbun qaala xadathana Shucba. Wuxuu ka khuseeyaa baabka yacni inay weysadii un jabtay oo qofku una weyse qabin, laakiin markaas kadib weese qaadkii kaliya laguma kaaftoomine, qubays baa waajibay. Baabu rajuli yuwadi'u saaxibah. Qala xadathanii Moxamed bn Salaam Albikandi qala akhbarana Yaziid bn Haruun can Yaxya bni Saciid Alansaari can Muusa bni Cuqbata Alasadi can Quraybin mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd ana rasuula allah sal slam lama afaada min Carafa, markuu Carafa ka yimid nabigu, cadala ila shacbi, meel buuro dhexdeeda ayuu u leexday, faqadaa xaajatahu, xaajadiisu gutay. Qaala Usaamata bnu Zayd: fajacaltu asubu calayhi wayatawada, biyihii ayaan ku shushubayay, isaguna waweysaysanayay. Faqultu: ya rasuul allah, tusallii? Faqaala: almusallaa amaamak, meesha lagu dukanaya way kaa horeysa. Marka waxaa laga fahmayaa xadiidkan in qofka qof kale uu ugu kaalmay karo weysaqaadka hadduu u baahdo, inaysan wax mushkilo lahayn. Qala xadaثana Camr bnu Cali bni Baxr Alfallaas qala xadaثana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid qala xadaثana Yaxya bnu Saciid qala akhbaranii Sacd bnu Ibrahim. Sacd bnu Ibrahim waa sheykha yani Shucba wax ka wariya. Sacd bnu Ibrahim wuxuu dhihi jiray Shucba: xadathanii xabiibi Sacd bnu Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf aladi kana yasuumu dahra wayakhtimu alqur'aana fi kuli yowmin wa leylatin. Markuu wax ka warinayo saasuu isticmaali jiray: aladi kana yasuumu dahra wayakhtimu alqur'aana fi kuli leylatin wa yowmin. Sacd bn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf bn Khamisa ana Naafic bna Jubayr bn Mutcim akhbarahu anahu samica Curwata bn Lmugiira bni Shucba yuxadiثu can ilmugiirati bni Shucbata anahu kana maca rasuuli illahi sal slam fi safar. Waan soo marna xadiidkan. Waanahu dahaba lixaajatin lahu wa ana Mugiirata, Mugiira wuxuu gudagalay, wa ana almugiirata jacala yasubu lmaaa calayh, Mugiira wuxuu gudagalay inuu nabiga biyaha uu shushubaayey, wahuwa yatawada, nabiguna weysaysanayay, fagasala wajhahu wayadayhi wamasaxa bira'sihi wamasaxa cala alkhuffayn. Baabu qira'ati alqur'aani bacda alxadathi wagayrihi. Bacda alxadathi wagayrihi. Wagayrihi maxaa laga wadaa? Yani wagayrihi yani xadath gayrkiis, xibnaha waxa ka yimaada waxaan ahayn oo weysadiis ijabiye maalan haddii ay ka yimaadiin qofka qur-aanka ma akrinaya. Qaala Mansuur ibn Lmuctamir can Ibrahim Annakhaci: laa ba'sa bilqira'ati fi lxamaam, inuu qur-aanka xamaamka ku akriyo dhib ma laha. Xamaamku ma aha dhulalka baaridka ayaa laga yaqaanaa, waa dhul guryo yaryar oo aan albaaba lahayn oo qofka intuu galo sida badan xoogaa dad akhlaaq leh ma galaan.
Albaabaan ma laha, waana meelo safan oo ay dhici karto derbigiiba inay ku taalo 10 qol oo yaryar oo qofka ilaa xabadkiisa qabanaya, albaaba aan lahayn. Marka haddii qof uu soo galo, wuxuu arkahayaa dhammaan dad qaaqaawo meeshan ku jira. Marka meeshu ma aha meel saxare lagu guto ee bukhaar biyo kulul wata ayaa lagu furahayaa qofka. Marka muddo markii waxaas lagu wado ayaa nin u imaanahayaa, nin baa marka kolka u deldeliigahaya. Dhulalka qabowga sida Suuriya oo kale uu ka jiraa, meelahaasoo kale qofkii ku jiraa marka qur-aanka inuu akriyo dhib male buu yidhi. Wabikatbi risaalati calaa gayri wuduu, inuu warqad qoro oo bisinna uu ku qoro ama aayad uu ku qoro isagoo weyse qabin dhib ma laha. Wa qaala Xamaad ibn Abi Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci: in kaana calayhim izaar, haddii nimankaas xamaamaadka ku jira ay qabaan go-yaalo hoose, fasallim salaam, wa ilaa falaa tusallim. Hadday qaqaawaanna in la salaamo ahl uma ahee ha salaamin. Wuxuu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar: ihaanatan lahum likownihim calaa bidca, way isqaqaawiyeen yani, waana dad mukalafiin ah. Qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweys qala xadathanii Maliku can Makhramata bni Sulayman Alasadi min alkhamisa can Quraybin mawla bni Cabaas ana Cabdallah bni Cabaas akhbarahu anahu baata leylatan. Xadiiskaan soo marnay, waa iska dareerinayna. Annahu baata leylatan cinda Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalama wahiya khaalatuh, fadajactu fii cardi lwisaada, darintii ballacayda ayaan anigu ku seexda buu yihi. Wadajaca rasul slam fii tuuliha, rasuulka iyo ahalkiisana duulkeedii. Fanaama rasuulu la slam xataa ida intasafa alleyl, markii habeenkii kala bar uu noqday, aw qablahu biqaliil, wuu ka shakisan yahay, ama kala barka xoogaa yar ka hor, aw bacdahu biqaliil, ama kala barka xoogaa yar wax ka dambeeya, istayqada rasuulu lah sl slam fajalasa yamsaxu nawma can wajhi biyadihi, uma qara'a alcashra alaayaati alkhawaatimi min suurati Ali Cimraan, uma qaama ilaa shanin mucallaqatin fatawada'a minha faaxsana wudu'ah, uma qaama yusalii. Qaala ibnu Cabaas: faqumtu fasanactu mila ma sanac, uma dahabtu faqumtu ilaa janbih fawadaca yadahu lyumna calaa ra'si waakhada biuduni alyumna yaftiluhaa. Hoogaa hurdadu ka kicinaya, dhegtiisa ayuu maarata xoogaa marka uu jajabiyey. Fasallaa rakcatayn, laba ragco ayuu dukaday, uma rakcatayn, uma rakcatayn, uma rakcatayn, uma rakcatayn, uma rakcatayn, uma awtar, uma dajaca, kadibna waa seexda, xataa ataahu lmuadin, ilaa uu muadinka uga yimaaday, faqaama fasallaa rakcatayn khafiifatayni oo raatibadii fajriga ah, uma kharaja fasalla subxa. Kana waan soo marnay. Baabu man lam yatawada ila min algashi lmuthqil. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Malik can Hishaam bn Curwata can imra'atihi Faatimata binti Lmundir bni Zubayr can jadatiha Asma'a binti Abi Bakrin annaha qaalat: ataytu Caaishata zawja nabiy sal slama xiina khasafat ishamsu faida annaasu qiyaamun yusalluun waida hiya qaa'imatun tusalli, faqultu: ma linnaas? Faashaarat biyadiha naxwa asamaa waqaalat: subxaana Allah. Faqultu: aaya? Faashaarat ay nacam. Faqumtu xataa tajallaani alghashyu wajacaltu asubu fowqa ra'sii maa'an, falama insarafa rasuulu lah sl slam xamida allaha waathnaa calayh, uma qaala: ma min shayin kuntu lam arahu ila qad ra'aytuhu fi maqaami hada xata aljannati wannaar, walaqad uuxiya ilaya anakum tuftanuuna fi lqubuur mithla aw qariiba min fitnati addajaal, laa adri aya dalika qaalat Asmaa'u. Yu'ta axadukum fayuqaal: ma cilmuka bihada arajul? Faama almu'min aw qaala almuuqin, laa adri aya dalika qaalat Asmaa'u, fayaqulu: huwa Muxamadu rasuulu llahi ja'ana bilbayinati walhudaa faajabna waaamanna watabacna. Fayuqaalu: nam saalixan faqad calimnaa in kunta lamu'minan. Wa ama almunaafiq aw almurtaab, laa adri aya dalika qaalat Asmaa'u, fayaqul: laa adri, samictu nnaasa shay-an yaquuluuna faqultuhu, wallahu aclam, sala allahu nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.